Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa si kulula u cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay qof waxyaabaha qaraxa isku soo xiray kuna beegsaday maqaayad lagu shaaxo oo ku taalay isgoyska Jubba, waxaana qaraxaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan. Waxaan cambaareynayaa qaraxii argagixisada Al-Shabaab shalay galab ay ka geysteen Muqdisho oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah oo aan waxba galabsanay. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, dhaawacyadana Allaha bogsiyo, ayaa lagu yidhi warka ra-iisul wasaaraha. Qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in falkan bahalnimada iyo arxandarada ah waxa uu muujinayaa sida ay argagixisada ay uga go-an tahay waxyeeleynta shacabka, taas oo waajib nooga dhigaysa in aan isku kaashano la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada noo diidan nabadda iyo dowladnimada. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta lagu cambaareeyey weerarkan oo ay dowladdu ku eedeysay in ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay sheegtay in weerarkani ay ku geeriyoodeen 10 ruux, inkastoo khasaaraha intaa uu ka badan yahay. Weerarka ayaa la sheegay in uu ka dambeeyey qof walxaha qarxa isku soo xiray oo beegsaday maqaayadda ku taala isgoyska Jubba oo ay dad badani ay ku fiidsanayeen. Mar labaad Al-Shabaab waxa ay caddaysay in ay rabshada ay sii wado aysan soodin lahayn, ayna si aan kala sooc lahayn u leynayso dadka. Al-Shabaab waxa ay ku dadaashaa oo keliya in ay geysato burbur iyo fowdo, himilooyinkaasina ma ahan kuwo meel ku leh Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda warfaafinta. Inta la xaqiijiyey dad ku dhow 15 qof ayaa qaraxan ku geeriyooday, waxaana ay isugu jiraan askar iyo dad shacab ah, halka dhaawaca uu ka badan yahay ilaa iyo 20 ruux. Muqdisho waxaa kusoo badanayay maalmihii lasoo dhaafay dadka lugeynaya ee isqarxinaya kana tirsan Al-Shabaab, waxaana horay qaraxyo sidaani oo kalea ay uga dhaceen saldhigyada degmada Waaberi, xerada Jarnaal Dhigabadan iyo isgoyska Ex Control Afgooye. Al-Shabaab oo weerarkani ka hadlay ayaa ku faanay in ay dileen saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, walow dadka ku dhintay qaraxaasi ay ku jireen dad shacab ah.